Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodobba waa dul istaagayaa maanta. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed bishaaraan u wadaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aamiyey inay qaban doonaan shirweyne isugu imaanayaan ummadda Soomaaliyeed, loogana tashanayo aayaha iyo danta Soomaaliya, doorashana lagu qaban doono 2026 haddii Ilaahay idmoona gaarsiiyo, madaxweyne lagu dooran doono. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Xalay baaqyadii iyo baraysyadii kasoo baxay Villa Jubbaland iyo Villa Puntland waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodob xasaasiya. Dhulbahante hal baan odhan doonaa, Dhulbahante hal baan odhan doonaa oo Cali Xoosh, Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jire ay ka dhigteen karneeto ay ummadda ku riixaan, fuusta la riixo saa loo dilan dilayo, ree hebelow, ree hebel idima soo hambalyayn ree ayagana hal baan odhan doonaa. Waaya, fariintadaa sii gaarsiiyo halkaan raba gaarsiiye. Waayahay, aan ku hormaro. Xalay waxaa ka soo baxay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland war-saxaafadeed, kaasoo looga hadlay in la isugu imaan doono shir wadatashi ah, ummadda Soomaaliya isku imaan doonaan, cid kastay noqoto, cid kasto ay tahayba, loogana wada hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo danta Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya, kaasoo lagu jihayn doono mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya maadaama aad og tihiin maanta meeshii Xamar ahayd, Xasan inuu ka dhigtay dowladnimadii Soomaaliya wax ay quutaan naagtiisa iyo carruurtiisa iyo asagu, dadkii in la qaxinayo, shacabkii la barakacshay, dhuunta la qabtay, dad bad ha dhihin oo dunyo ha dhihin oo dhul ha dhihin oo nooc kasta la xaraashtay. Maadaama aday noqotay dowladdiina tuka saartay uu ka dhigtay wax asaga iyo reerkiisu leeyihiin, in shirweyne lagu qabanayo Garowe, madaxweyne Soomaaliyeedna lagu dooran doono halkaas 2026. Inta ka horeysana madaxweynahaas, madaxweynaha la dooran doono iyo qaabka loo dooran doono iyo mustaqbalka Soomaaliya halkuu aadi doono in lagu jahayn doono Garowe ayay soo saareen dowladda Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradka Soomaaliyana oo ayaguna waa ku qanceen, waana laysku raacay Garowe in shir lagu qabto haddii Alla idmo, loogana arrinsado arrinta Soomaaliya ee mustaqbalka Soomaaliya. Waay, maxaa dhacaya marka Garowe haddii shir lagu qabto oo madaxweyne lagu doorto? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa sida Suudaan oo kale. Suudaan laba madaxweyne waddanku yeelanaya, midkii beesha caalamku aaminto baana waddanka madaxweyne ka noqonaya. Anugu xaqiiqada ka sheega, midkii ummadda Soomaaliyeed la arko inay isku raacsan tahay dhinaceesana jirto ayaa waddanka madaxweyne ka noqon doona. Madaxweynaha Soomaaliya, inaad waddanka madaxweyne noqotid oo aad ruqso qaadatid Soomaaliya, maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga keliya ummadda majoritygeeda inaad haysatid. Sidoo kale meeshaan daasad caana boora ah baa Xasan ku tuugsadaa, daasad baa lagu tuugsadaa. Daasadaas lagu tuugsado caalamku waxay wax ugu ridayaan, ama beesha caalamkee la tuugsadaahay waxa ugu ridaysaa cidday isleedahay dantii dadka iyo dalka ayuu ka hadlay, amaba xil ka saaran yahay, amaba haddii Alla ku idmahayo ummaddii Soomaaliyeed baa dhinaca u baadan, dhinacay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed intay fiiriso ayay gaaladu ama beesha caalamku daasadaasi wax ku ridayaan. Ee daasad Xasan leeyahay ama Abgaal leeyahay oo horta wax u qoondaysan yihiin ma jirto. Garow waana doorasho lagu qaban doonaa, madaxweynea lagu dooran doonaa. Caydiid iyo Cali Mahdi oo kalaa dhici doonta, Suudaan oo kalaa dhici doonta, Daafuur iyo Baashi baa dhici doonta. Adeer gacaliye, hal reer iyo qoys waddanku afduubnaan mayo. Waddanku Ilaahay amarkii waxaa ah oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin ah waddanku inuu ahaa waddan federalism Puntland ay ka shaqaysay, in aan boobka iyo dhaca iyo musuq maasuqu waddanka wada saamayn, ee maanta wadan federalismkii lagu badbaaday oo maanta waddan amniga la haysto, doorasho lagu qaban karo, wax kasta lagu samayn karo, Xasanna uusan ka talin, loogana maarmi karo. Mucaarad ha la soo dhowaado. Mucaarad keliya maaha, qof kasta oo danta Soomaaliyeed mustaqbalkeeda rajo ka leh, Garow waa gogashaadu taallaa, imow wax ku dooro. Waxaan weliba baaq usii dirayaa isimada Soomaaliyeed ee xildhibaanada soo xuli jiray: soo diyaar garooba, ha niyad jabinina, ha is oranina Xasan baa baash ku qaatayo xildhibaana lama xuli karo. Garow waa lagu soo xulayaa si nabada, beel kasta xildhibaanadeeda kusoo xulanaysaa. Haddii beeshii ayadu meel nabada joogta ama waddankeedu nabad u yahay, sida Jubbaland oo kale, falilah alxamdu, Galmudug oo kale waa waddan iska bahalkii amniya, way ku qabsan karaan waxooda haddaysan Xasan ka baqayn.
Koonfur Galbeed oo kale xoogaa haddaan dhaqaalaha laga jarayn, dhaqaale 150,000 oo dollar bay qaataan, haddaan laga jarayn way qabsan karaan, xildhibaanada soo diri karaan. Alcamuum, Soomaali waa israacday. Danta Soomaaliyeed wixii dan u ahana Garow way imaanayaan, insha Allah biillaahi kariim. Doorashada lagu qorshayn doonaa, shirar baa dhici doona lagu lafaguri doono. Bacdeenna waxaa loo gudbi doonaa 2026 iyo doorashada oo ka dhacda Garowe. Maaha Xamar oo xuurto lagu haysto oo wiil Wacayslaa qoorsagaaro ku haysto. Cidna uma afduubnaan kadho haddii doorashada lagu qabto Xamar iyo haddii lagu qabto Baydhabo iyo haddii Hargeysa lagu qabto iyo haddii Beledweyne lagu qabto, waa isku mid oo waa dhul Soomaaliyeed. Xasan taa liq liqta Garow waa madaxweyne lagu dooranayaa. Madaxweynaha lagu doorto kaasaa qaadan doona mandate-ka 5ta sano. Ummadda Soomaaliyeed dooran doontaa. No dictator kursiga halkaas saarta, cidna u afduubnaan mayso, cidnana ka yeeli mayso. Dictator haddii loo afduubnaanayana, dictator xoog leh, laandheero ah, haddii alla ku sumcad leh, ciidan leh baa ummadda Soomaaliyeed shalay diiday. Yeeli mayso dictator dullaysan, bahdilan, haddii alla kuu roon yahay tuugsanaya, haddii alla kuu roon yahay baahan, gaajaysan, shacabka kicinaya, barakicinaya, dhacaya, dalka gadanaya, dalka xaraashaya, dumar, caruur, guryo, dhul aan waxba dhaafayn. Cidina uma baahna walaal, cidna intaas uma baahna. Dictator nasaba baa Soomaaliya diiday inay u hoggaansato. Xasan fariinta aga gaarsiiyey. Waaya, halkaa qodobkaasaan dhigayaa. Madaxweyneana Garowe lagu doonan doonaa 2026. Maxaa ka dhiman? 8 bilood mise 7 bilood baa ka dhiman. 7 bilood iyo 8 bilood labadaas baa ka dhiman. Falilahi alxamd. Halkaasaa inoo ballana. Puntland iyo Jubbaland waa ku mahadsan yihiin martigelinta ay martigeliyeen shirweyne Soomaaliyeed ee ummadda isugu imaanayso, madaxweyne lagu dooran doono insha Allah. Waaya, qodobka labaad dul istaagay waxa weeye.
Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa. Deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan, laakiin hadday rag rabtaa.
Dhulbahantow, kaalay, kaalay, igu yeero. Dhulbahante fariinteeda gaarsiiye. Dhulbahante fariinteeda gaarsiiye. Tolkayow, horta waa idin jeedaa. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku amaahdaa, wan weyn ilaa la bireeyo indhihiis kor ma arkaan. Waa idin arkaayo, Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jire baa fuusta idinku riday oo idinku xiray, dusha idinkaga xiray oo idin dilindilaynaya. Horta afkii shalay anigu aan idinku taageeray dhismaheeda iyo halgankii, anigu maanta idinku wax idinkaga sheegi mayo, balse talaan idin siinaya, tala yar baan idin siinaya. Waa ogahay inaad odhanaysaan afkii Dani baad ku hadlaysaa, afkii Dani baad ku hadlaysaa inaad odhanaysaan. I know that, laakiin balkaaba aan ku hadlo. Danigu waa midkii booliis iyo military iyo wuxuu Daraawiish hayay Laascaana keenay. Markay ruqaansan waayeen Isaaqna, ciidankii hay-adda magaceeda sheegi mahay, hay-adda ama maxaa u dhowranaya, BMBF baan dhaho, oo aan looba ogolayn dagaal Soomaaliyeed inay gasho, tuutaha inta ka bedelay, tuutaha madow u xiray, soo geliyey dagaalka. Danigu waa kaa in marka la yidhahdo afkii Dani baa ku hadlaysa, macna badan saysa aniga Danigu isku mid baana. Marka wax yar baan idin oranaya, wax yar baan idin oranaya. Waan arkaayo Cali Yar Cali baad fuusta ugu jidhaan iyo Cali Jeeb ku jiray. Cali maanta wuxuu leeyahay, oo Cali Hooshe, heer maanta waxaa la idin gaarsiiyey daruufka ganacsi. Waxaan maqli jiray qofkaas daruufta looga faa'iidaysanayaan maqli jiray. Heer maanta waxaa la idin marinaya la yidhaahdo Garowa mucaarad baa imaanaya, waxaa la rabaa dowladda federaalka inaad mucaarad ka difaacdaan. Oo maxaa idin saaray? Mucaaradka wiilka Wacayslaba uusan la hadli karin, bal adiga maxaa lagugu diraya? Markaasaa loo qoslaya, saxa dhac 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 le. Anyway, idhegeysta, idhegeysta tolkayo. Anigu waxa Garaad Jaamac Garaad Cali aad meeshaad marisee ina Jabuutaawiyo curadadiisa aasay meeshuu maray Cabdisaaq Khaliifkii aan ogaa meeshuu ka yimid bartuu maray. Deni iyo anigu wax macnan ba sameeyey, annagu Majeerteen baaba nahayba, Dhulbahantihii meeshay mareen baanu maraynaaye. Laakiin mid yar dhegaysta, mid yar dhegaysta, wax yar oo daqiiqadaha aad nafta idinku jidha aad neefsanaysaana waxaa soo madheen xasuusta. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Cirro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka la idinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen, reer Culusow Firdhiya lecture xaa tiriya xuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiinaa ka dhex aragteen, maasha Allah. Laakiin dantiinu yaysan ummadda khasab ha nagu raacdo, yaysan idin odhan, yaan daruufta laydinkaga faa'iidaysan. U diyaar garooba, u diyaar garooba tolkayo, dagaal baa idinku soo socday, u diyaar garooba. Ciraa idinku soo socdee, u diyaar garooba. Yaan Garowga qurax la idinkugu tumin, qurux yaan Garowga idinkugu tumin. Garowga maanta waxaa laydin leeyahay mucaarad ka jooga waa inaad diyaar ku rooya ka hor tagtaa. Ma booliiska idinku Soomaaliya Xasan baa tihi, duruuftaan idinkaga faa'iidaysanaya. Mase dhihi kardhaan, mase dhihi kartaan wartaa shaqa noo taalla? Maaha, ma dhihi kardhaan. Anyway, dadku waa noolaanayaa, xaalku waa isbedelayaa. Hartiyay, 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 hartiyay tiro badan waan maqli doonaa, laakiin wuxuun la hara tolkayow, wuxuun la hara. Lafta macaanka lagama wada dhameeyo. Wuxuun la hara. Kelmaddii hartiyay way soo laabane. Cali Xooshna hartiyay maalintii lalahaa halkuu joogay waad garane, haddiina hadda dhalane. Xasanna halkuu joogay waad garane, Xamsana halkuu joogay waad garane. Ina adeerkayo wuxuun la har, wuxuun hambe, iska caytan, iska baalkiya, laakiin wuxuun hambe. Waa la wada dhashay, meel la kala aadi mayo, laakiin bal wuxuun hambayso. Intaasaan ku leeyahay. Afkaan shalay idinku taageerayay ama shalay idinku siboodgaraynayay ama aan idinku garab taagnaa, maanta waxba idinkaga sheegi mayo. Balse waa arkaayo adawaagu maanta waa anige, bal walaalow wuxuun hambayso. Intaasaan Dhulbahanta leeyahay. Yaan daruufta lagaga faa'iidaysan, daruufaan berri ku bixinayn yaan lagaga faa'iidaysan. Wiilal Wacaysle ah oo Cali Gaafa Xasan kaaga keeni mayo Xamar oo garab ku istaaga. Technika oo Caysla leeyahayna Laascaana imaan mayso. Ilaahow maragta, ilaahow maragta. War tolkiin wax u reebta, war tolkiin wax u reebta. Waa arkaa dad aan waxba hambaynayn, Fardhiya kow ka yahay, nacayb reereed ku jiro, ree hebel baa xagga maray, ree hebel baa xagga fiirshay, baa hadda hoggaanka idiin haya. Intii wax garanaysay ama wuxuun fiyoobaydna waxaad tidhaahdeen waaba horgal oo ree hebel bay wadaan. Hase yeeshee biyo guray la noqon mahayo, dadku tirtirmi mahaye. Hadalkaygu waana iga tahay iyo ehelnimo. Dadku biyo guray noqon mahaye. War waxuun reebta, war waxuun reebta, war waa la noolaanaya. War ninkii og in waagu baryayo baa saxarada fogeeya, kortagiisii fogeeya. Ninkii og inuu waagu baryayo madaxiisa kuma xaaro. Waar tolkayo, war waagu waa baryayaaye, war kortaga fogeeye oo canjarafaynta iyo waxa fuustada ummadda laga hormarinayo iyo fuustadan haddii laba Cali ay riixayaan, Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jira riixayaan, war iska dhig, war fuusta ka baxo, dantiina garta, dantiina idinkaa garanayo, idiin tilmaami maya anigu, laakiin wuxuun hambaysta. Intaasaan Dhulbahanta leeyahay. Fariintaydaa gaarsii. Haddaa qaadataan tol jira, haddaad diidaanna falilahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Haddaad diidaanna, haddaa qaadataan alxamdulilah, haddii kalena rabalcaalamiinoo wax iga daadanaya aniga baanba jirin, wax iga daadanaya.
Baan tolkayo jirin. Haddaad diidaan, haddaa qaadataanna waa alxamdulilah, haddaad diidaanna waa rabbilcaalamiin. Waxaanse ku talinayaa inaad kortaga fogeysaan, inaad wax reebataan, in waxa la isku yahay la iskuna ahaa aad garataan. Isma hurto yaysan ishallayn. Intaasaan leeyahay tolkay, fariintaa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.